Legally, marka legal argument point laga hadlayo, way hor istaagi karaan maamul aan la isla ogolayn oo SSC la yidhaahdaa in federaalku uu aqbalo oo uu ogolaado. Waxyaabaha iminka aadka u xiisaha leh ee dadka ka soo jeedo caawa intaanu debatekan ku jiray, niman ka soo jeeda gobolka Banaadir oo kale ay noo sheegayaan, si kalaabay u dhigayeen oo waxay lahaayeen positionkii madaxweynaha iyo dowladda federaalku marnaba ismay bedelin. Arrintani waa short term interest Puntland laga leeyahay. Taasaana, ma garanaysaa, haddii eeba kuu roon yahay, ay soo dhoweyntan loo sameeyey Firdhiye iyo arrimahani ay ku lug leeyihiin, laakiin wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya waa halkii. Maxaan ku idhaahdaa, institutionkii Somaliland iyo ma garanaysaa relationshipkii ay dowladda federaalka lahaayeenna waa halkii wey. Laakiin arrinkan wuxuu ku sariyo jaan go-an yahay political situationka ka jira Puntland oo, ma garanaysaa, ku jirta nidaam u eg in iyada, ma garanaysaa, uu focusku saaran yahay in restructuring iyo reform lagu sameeyo siyaasadeeda, oo arrintaasaa, ma garanaysaa, ay arrintani daaran tahay, oo hadaf markaa siyaasi ah oo deegaankaasi Puntland iyo nawaaxigiisa ku xeeran. Marka arrin siyaasi oo kale oo weji kale leh oo madaxweynuhu ka leeyina dadka qaar baa sidaa u dhigaya. Marka isku soo wada duub, Cumar malaa uu ka baxay baan u malaynayaa.
Ku jiraa, Saciidow.
Fariid, isku soo wada duub, Cumarow, waxa weeyaan ogow iyada oo objectiveskii iyo aimiskii iyo hadafkii iyo ajandihii gooni isutaagga Somaliland uu halkiisii yahay, ayaa haddana ay u bannaan tahay Somaliland shakhsiyaadka matela ee jooga magaalada Muqdisho ee xilalka haya inay u lobby garayn karaan arrinkaasi, aanay u arkaan inaanay interestka deegaanadooda ay ka soo jeedaan aan interestka u ahayn, inay objection sharci ku samayn karaan.
Aan hal qodob kugu
Waan ka baxay.
Ma dheeraynaye. Waxaan qodobka muhiimka waxa weeye uun, horta meesha tartanka waa lagu geli karaa, doodina kama jirto. Halkaa lobbying waa laga bilaabi karaa Xamar iyo baarlamaanka, laakiin mid ha ilaawin in mar kasta xildhibaanada halkaa gala dhammaantood isku wada duuba ay ku dhaartaan Raas Kamboni ilaa Raas Casayr dalku inuu mid yahay. Somalilandna weli dee federalismka si toosa uma aqbalino. Maareeye maanta intuu Hargeysa ka dego oo Muuse Biixi madaxweyne u noqdo oo halkaa laga soo maaragtay wax laga soo habhabeeyo, inta Xamar la tago, dee sida Puntland oo kale iyo Galmudug oo kale iyo niman si toos ah wax cad dhacsanaya maaha. Sideedaba caqabad baa hor taalla xildhibaanada beeshaada ee Xamar taga. Waxaa hor taalla inay wax isku soo celinayaan, midnimo ka shaqaynayaan. Baarlamaanka marka Xamar laga xulayo, ila Hargeysa Burco lagama soo xule, qaab noocaasay ku galaan. Anigu dhowr jeer aan joogay doorashooyinkooda, campaignka waxa Xamar ka socda. Marba ninka Soomaali aada isugu oohiya yaa meesha gala, waxbaan soo celinayaa, waxbaan samayn karaa, waxbaan bedeli karaa. Caqabadaas hor taalla. Ifan kaba soo qaad wuxuu tanaaba loo aqbalay ah inay la yimaadaan tuulo tuulo iyagoo Soomaaligii kaarkii Soomaaliga gashaday ee weliba meesha ay ku galeen. Maareeye markuu maanta leeyahay Caynamaa la imanaya, Caynaba Sool bay ka mid tahay baa la leeyahay. 18-kii gobol, gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Xaggaad ku soo daray Caynaba? Burco kama tirsana, Sool bay ka tirsan tahay. Marka Caynaba ninka Xamar ku mateli karaa mar kasta wuxuu noqonayaa nin Sool ka socda. Soolla maanta Firdhiya meeshii tegey, laba gobol iyo badh iyo dheeraadna ku sii ku tegey meesha. Marka mar walba hadday tan galaanna caqabad bay ku noqonaysaayo, waaba lagu qaylinaya kala goyntii. Adiga arkay maalin kastoo baarlamaanka ay ka dhahaan Somaliland baan u doodayna.
Laakiin Cumar, su-aal halkaa ma kaa weydiiyaa? Waa run oo markii ugu horeysay dadkaasi markay gelayeen midnimada Soomaaliya.
Soomaalinimay ku galaan, of course, ah.
Ha, laakiin su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, siyaasaddu maaha dee dhagax meel la dhigo istaagan. Things change, maalin walba waa cusub baa la bilaabmo. Isbedelka ka dhacaya Bariga Africa iyo regionka iyo SSC goboladeeda ka dhacayna wax laga yaabaa inuu dadka qaar saameyn ku yeesho. Ma laga yaabaa halkay SSC ka fikiraysa in gobol ahaan loo aqoonsado ay baarlamaanka keenaan, inay xildhibaanada Somaliland kasoo horjeedaana keenaan qodob kaloo parallel ah oo aqoonsiga Somaliland in la sharciyeeyo, baarlamaanka la mariyo, oo ay support ku helaan halkaa Oo ilan iyaguba support way yeelan karaan, people have allies. Taas ma dhici kartaa, sida iyaguba kuwani right ugu leeyihiin inay kan keenaan, inay counterkooduna keeni karaan ka in Somaliland la aqoonsado, sidii Ingiriiska ay ku noqoto? Ma laga yaaba? Ma dhici kartaa oo iyaga dib ugu filbigarowday ku encourage gareeyaan inay keenaan?
Waa ku fahmay. Kaba daran tii Siciid baaba la qaatayba iyo Maareeye oo lahaa Caynamaha la imanaya. Tani waa dab iyo baasiin in Baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa laga dhaho aanu kala goyno, waana arrin masiiriya. Waxay xataa iska daa baarlamaanka weyne, waxaa la dhex geyn kari waayey oo lagaga dhiiran waayey guddiyada yar oo 10-ka qof oo wada hadla, wadahadalladii loodhan jiray Soomaaliya iyo Somaliland. Waa qodobka keliya oo
Well, that was yesterday. I'm talking about today. Maanta, maanta.
Okay, waa ku fahansana, waa ku fahansana. Maantana halkaasay taagan tahayoo dhowr jeera lagu celiyey. Nin Xamar jooga madaxweyne ah iyo baarlamaan Xamar jooga Somalilanay taga walaalay ma odhan karo, waa calaashaasoo ay 10 ka soo baxaan. Baarlamaanka lobbying loogama, haddii ay gashana ifanba uma malayn maayo.
Waayo, laakiin solution hadday noqoto in eeg arrinta Soomaalida isdaba jiitamaysay for 32 years, imika Somalilandna ay gooniisutaa garabtay, wadahadalna uu socdo, haddii baarlamanka la dhex dhigo in loo vote gareeyo Somaliland inay Soomaaliya ka godo oo ay Somaliland u lobby garayso oo nimanka halkaa jooga ay arrintaa ka lobby gareeyaan dimuqraadi ahaan, miyaanay practical ahayn?
Umale waxay ila tahay 1% bay ila tahay inay ku helayaan lobbying iyo cod weyn. Xataa hadday geeyaan, dhib ma laha, waaba la geyn karaa, waaba macquul inay geeyaan, laakiin iyagay kow qabanaysaa. Waxbay jebiyeen iyaga laftigooda, waxay ku dhaarteen, waxay aaminsanaayeen. Dastuur jebin dee dembi bay noqonaysaa haddii dastuurka toos loo raacayo oo aqliyadda caadiga aanu ka shaqeyno. Waa dembi weyn kala goyn wadan, waad garanaysaan kulligiin geopolitics, dee waxbaad akhridaa. Ta kale, kuma helayaan ifan haddii iyaga xitaa shuruudda dembiga ay ka gudbaanba oo ay geeyaan, kuma helayaanoo meeshii shan state iyo SSC hadday doonto kusii biirta, waxaa imanaysaa shan state oo Soomaali ah. Wax maanta wax maaragtay inay wax kala kaxeeyaan ma jirto. Madaxweyne ku dhiran karo oo arrintaa dabada ka riixayana ma jirto. Guddoomiye baarlamaanka daalig, prime minister haba sheegin. Waa arrintaas ini waa arrin I think 50 sano kadib ma aqanin taa laga doodi karo.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Laakiin maanta lagama doodi karo.
Nala joog, ha naga tegin. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha kale.
Joogaa.
Maxamed Khaliif baa yimid, siyaasigii weynaa Cabdilaahi. Meesha rag baa isugu yimid culculus. Arrimo waxaynu ka hadlaynay masiiriya oo xasaasiya. Markaa waad mahadsantahay Cumarow, nala joog. Waxaan soo dhaweynayaa markan Cabdilaahi baan soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo jooga Somali activist, rag radical baa meesha isugu yimi caawa. Inkastoo debateku last minutekii aad soo gasheen, haddana markaan arkay odayaasha waxaan is idhi bal waxa weeyaan kelmad iyo laba ha yidhaahdaan. Marka Cabdilaahi ow, dee waxa weeyaan arrintan iminka taagan ee Puntland, ma la odhan karaa Xasan Sheekh Maxamuud hadafkan uu u buunbuuninayo SSC, ujeeddada ugu weyn uu ku leeyahy waxa weeyaan inuu Puntland dhaqdhaqaajiyo oo foundationkii Puntland, hadduu eeba kuu roon yahay, uu meesha ka saaro? Puntland waxay ahayd heavyweight oo iyada federaalka la yidhaahdaa. Siyaasadeedu in badan bay isku marnaayeen dowladda federaalka, argument fara badan iyo muran fara badan oo aan dhammaanba madaxweynayaashii soo maray federaalka oo dhan, Farmaajo ha ahaato, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, raggii soo maray oo dhan mid walba way isku marnaayeen. Marka Xasan Sheekh raggii Puntland soo saaray Siciid Cabdilaahi Deni buu ahaa. Hase yeeshee isagoo soo saaray waa kii doorashadii waayey. Waxaad moodaa Xasan Sheekh inuu koofiyad bira u xidhay. Iminkana dadka qaar baa ku xamanaya in kacdoonadan siyaasiga ah iyo mucaaradada oo Xasan Sheekh dabada ka riixayo. Marka Puntland in, maxaanku idhaha, lasii wiiqo oo la jilciyo, qeyb ka mida hadalhayntan SSC Khaatumo iyo xayeysiiskan ay xayeysiinayaan, ma la odhan karaa arrintu halkaasay u socotaa? Xasan Sheekh intentionkiisu waa inuu weak ka dhigo Puntland, dismantlingna ku sameeyo, stateyo aan uu og yahay inaanay state noqon karayn ka saaro, hadhow tole waxay noqotaba, laakiin iminka uu, ma garanaysaa, mansabkii ay ku lahaayeen federaalka uu hoos u dhigo. Marka Arrintaasi seed u aragtaa, Mr Cabdillahi?
Geopolitics, anigu subax wanaagsan aan ku leeyahay. Meesha aan joogay subax ka tahay. Cabaar baan idin dhegaystay. Laba shay inta badan waa isku qaldantaa, dhibaatana ka haysata haddaan Soomaalina. Qofku wuxuu rabo iyo siduu wax u rabo inay u dhacaan, waa siduu u jeclaan lahaa, iyo waaqica markaa jira, labadaa inuu kala saaro qofka Soomaaliga ahaa dhib ayuu ka mutaa. Siduu kuula soconayo, kuula ordayo, meesha uu jecelayo kuu geynaya, isagoo si indhala-aana isaga indhatirayo waaqica dhabta ah ee meesha yaalla. Anugu ma aqaano, ma xadaaradeenaa gaaban, ma aqoonteenaa gaaban, ma aqaano, laakiin cilladaha Soomaalida gaar u yihiin. Aan kusoo dhawaado marka. Horta Xasan Sheekh haddaan ka bilaabo ereygii u dambeeyey, Xasan Sheekh SSC wax badanba uma qaban oo waxay ku eedeynayeen inuu Somaliland la jiro. Dabcanna way iska muuqatay oo muddo dheer wuxuu arkayey ama dadku arkayeen SSC inay iyadu isleedahay ninkana waa idin gacan bidixaynaya, wayba ka cabanayeen. Taa horta waa Xasan Sheekh arrinkiisa weeye. Laakiin maxaa isbedelay? Waa su-aal saxa. Waxaa isbedelay, ra-iisul wasaaruhu waa kii America tegey. Dabcan dadka Soomaalida ah waxaa la yidhi fulixantii ma mooga. Soomaalida maanta ku nool waddanka Maraykanka, khaasatan Minnesota, markaad fiiriso demographiga iyo dadka Soomaalida ugu tirada badan leh ku nool waa qabiilka Daaroodka la yidhaah. Markaad fiirso Soomaalida, way la shireen, pressure xoog badan ayaa lagu saaray oo lagu yiri: adigaa ra-iisul wasaare meesha ka ah, qaybtanadii adigaa ku fadhiya, gacan bidixin xoog le ayaa dowladda federaalka oo nagu haysa. Horta halkaasaa lagu soo karkariyey Firdhiye arrintiisa. Ra-iisul wasaaruhu markuu soo laabtay, isaga iyo Xasan Sheekhna waa runtii waa niman aada u soo wada shaqeeyo. Adigoo qiyaasta 30 sano muddo ka badan ayayba isku guri ahaayeen, iskada daa wax kale. Marka arrintiibuu ka dhaadhiciyo, wuxuu ku yidhi: arrintan SSC indhaha kama qarsan karno, at least markay u yar tahay waa inaan maamulkooda soo dhoweynaa oo sidii wax loola qaban lahaa laga wada hadlaa. Madaxweyne Xasanna kuma diidine, wuxuu ku yidhi: okay, bal aan wadno. Waxna iyaduna meesha ka maray xarig marka hoose ama hoos wax iska tuurka hoose oo qabaa'ilada Soomaaliyana meesha kama mareen. Ra-iisul wasaaruhu waa nin ogaadeynu wuxuu doonayaa Daaroodkii kale inuu kasbado, awoodda Majeerteenkana inuu hoos u dhigana meesha kama mara. Arrintii sidaasay ku socotay. Hadda 2 sano oo kumeel gaara ayay mari doonaan sida dastuurku qabo. Sidaasaa Muqdisho madaxweynahooda Firdhiye uu kala soo heshiiyey maamulkooda inay dhistaan. Kow waa midka koowaad. Labo, iyaga iyo Puntland process iyo negotiation iyo wadahadal ayaa u bilaaban doona inay horta iyagu soo kala baxaan, ama hartinimo iyo wadahadal iyo caqli ha ku kala baxaan ama dastuur ha ku kala baxaan, waxay ku kala baxayaan iyaga u taallaa inay horta soo kala baxaan oo maamulkan boundarygiisa la caddeeyo. Dabcan waa lagu yiri Firdhiye waxyaabaha lagala hadla waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenku wadahadallada wuu ku jiray. Firdhiye waxaa la yidhi: gobollada adigu aadan lahayn ama deegaamada adigu aadan lahayn, de ogow, maamul ahaan kuugu aqoonsan mayno, inta aad leedahan kuugu aqoonsanayna. Waxoo dhan waa laisla soo qaado. Process dheer ayaa hadda bilaabanaya oo waxaan la kala hufayo. Waxayna u muuqataa SSC ugu dambaysta inay u xuub siiban doonto maamul. Maxaa dhacay? Soomaalidu way taqaanaa demographiga iyo geographiga la kala degan yahay, waxa isku qaldan maa, laakiin inaan isjiidjiidano, qof walba wax sheegato, waa dhaqankeennaga. Gobollada haddii inta ayagu ay ka degaan ayay maamul ku samaysan doonaan, xooggoodana.
Arrinta Somaliland waxaa uga daran, dadku ma oga, arrinta Somaliland SSC waxaa uga darnaa doonta tan Puntland. Maxaa dhacay? Dhulka ay SSC du Puntland ka degto waa dhul weyn. Dhulkaas haddaysan soo helinna, maamulkoodu uma xubsiiban karo intuu gobol ka baxo, maamul goboleed uma xubsiiban doono mustaqbalka. Marka wadahadallo adag ayaa sugaya oo dhabka hadala inay fooda isdaraan SSC iyo Puntland. Waanad maqlayseenoo Firdhiye madaxweynuhu waa kan yidhi annagu processka hadda bilaabanaya ee lagu soo xulayo federal memberka parliamentiga, MP-yada, annaga ayaa gaar u xulan doona oo halkaa ayaan isku macsalaameyn doonaa Puntland. Puntlandna wadahadal iyo kolley howlo adag ayaa soo socda. Marka meesha waxaa ka muuqdaa waxay tahay kala miiran la kala miirmayo. Waxani waa 4.5, waa qabaa'il. Qabaa'ilkii israaci kara unbaa israacaya. Degaanada layskuma haysto, meeshii laysla degan yahayna waa la kala qaybsan, oo magaalada Gaalkacyo kale waa laysla degan yahay tusaale ahaan, waa la kala qaybsado, hadda ceebi kama jirto. Marka sidaasay noqon doontaa magaalooyinka la wada degan yahay oo SSC ay leedahay. Kuwa iyagu ay leeyihiinna iyagaa maamul u samaysan doona dhulkooduna runtii.
Mudane Cabdilaahi aqoon yahan, waxa weeyaan arrinta meesha taalla waxa weeyaan, waad garanaysaayoo kuu sheegi maayo processkii siyaasadda nidaamka federaalku ay soo martay iyo jaranjarooyinka ay soo martay.
Ka dhaco, markaan ka dhaco waxaad ii sheegi lahayd ii sheeg.
Ay ku soco.
Marka horta process adag baa sugayo 2 sana. 2 sanana wax ciyaara maaha, waa muddo dheer. Muddadaa inay soo kala miirmaan iyaga iyo Puntland noqon doontaa, oo dib u dhis iyo nidaamkooda iyo budget dowladda federaalka ay ka helaan. Dastuurkeena ku taallaayo waa 2 sano oo muxuu ahaa oo ku meel gaara weye maamulkooda. Taa haddaan intaan uga baxo, marka tan waxaan usoo laabanayaa arrinkan Maareeye iyo ragga lamida. Bilxaqiiqa MP-yadan ka soo jeeda Somaliland ama senatarada ka soo jeeda, fadhiga ay fadhiyaan baarlamaanka Soomaaliya, aqalka hoose iyo aqalka odayaasha ama duqowda ama senatoriska ay fadhiyaan, waxaad ogaataan inay tahay symbolic. Waa symbolic adduunka lagu tusayo Soomaaliya weli unitygeedii inuu jiro. Symbolic imise ayay symbolic sii ahaan doontaa? Marka halkaas weeye arrinta la rabo in la fahmo. Baarlamaanka dood adag ayaa ka dhici doonta oo dhex mari doonta xildhibaanada symboliga ah ee dhulkooda aan tegi karin, waxna ka qaban karin, laakiin magac ahaan u jooga Muqdisho, iyo waxaa fooda isdari doona iyo kuwa SSC. Fooda markay isdaraan oo dood adaga dhacdo, waxaa xaqiiqa oo inaan sidaan u dhimanayo aan u hubaa inay u dhacayso MP-yada Soomaaliya oo dhan iyagay taageerayaan. Markaase waxay noqon doonaan kuwa Somaliland matala, kuwa meesha fadhiyo oo motionkay keenaanna aanu socon, motionkii ayaga laga keenay xitaa la yidhaahdo waa symbolic, halkooda ha fadhiyaan. Sidaasay noqon doontaa. Maxaa dhacay? Waa laisxujaynayaa, dhabtay tegaysaa, oo waxaa la leeyahay waa in laga soo doortaa xildhibaanka constituencygiisa. Tag meeshaada, waa in lagaa soo doorto. Haddii kale halkaa fadhi, waxba lagu weydiin maayo ilaa deegaankaas.
Laakiin Cabdullahi, kuwa
ayaa iman doonta. Waxaan ka hadlayaa waaqicaan ka hadlayaa.
Nuuraay ha dhamaystay ka.
Anigu waaqicaan ka hadlayaa oo meesha ka socda. Marka waan ka dhacay. Marka wixii aad weydiin kartaan ama ku kordhi kartaan, wadahadal iyo wada sheeko fiican baa noo socotay. Haye, soo dhawaada.
Ka horeynaya. Anigu su-aasha qur-aanka weydiinaya waxa weeyaan, waxaad tidhi waa run, waa run, waan kula qirsanahayo dadka laga soo doorto ama dadka dee matala gobolada waqooyi dad lasoo doortay maaha, waa symbolic weeyaan. I agree 100%. Laakiin iyagoo keliyaati maaha, gobolada kale ee koonfurtaba kuwa ka soo baxa maaha qaar lasoo doorto, mana istaydo badan oonay teginna way jiraan. Markaas ilaan waad ogtay dowladnimada Xamar waxay ku koobnayd ilaa recently, few years back, haddaynaan indhaha iska qabanaynin, magaalada Muqdisho bay ku koobnayd. May soo gaadhayn Puntland, may soo gaadhayn Jubbaland, May soo gaadhin South West, may gaadhin Hiiraan. Waa run oo wax laga yaaba
Doorashadii, Nuuray, ugu dambeysay ee lagu dooranayay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha iminka fadhiya, waxaa laga soo doortay xildhibaano laga keenay kilinka NFD.
Absolutely. Marka waxaan anigu am quite confused. That's why su-aasha ku weydiinaya. Moogta waa runtaada, waa symbolic, laakiin maaha sole case. Waxa la qabaa miyaanay la qabin kuwa kale?
Jawaabtu sahlan tahay, Nuura. Jawaabtu way sahlan tahayo. Doorashada xildhibaanada fraud miyaa ku jira? Haa, fraud iyo maasuq maasuq iyo waxyaaba badan khariban baa ku jira, laakiin today koonfurta oo dhan ee Soomaaliya processku wuu isbedelay. Xildhibaanadu, MPyadu waxay ka imanayaan degaanadooda, toos uga imanayaan. Degaan maanta Soomaaliya aan la tegi karin oo aanay ka imaan karinna koonfurta anigu mooye way ka iman karaan, degaan walbay ka iman karaan, laakiin fraud wuu jirayaa, fraud wuu jirayaa, laakiin
Oo miyaanay ahayn wasiiradii Sacadiye markay soo dhooftay Xamarkii timi Puntland ka soo degtay, miyaan laga celin iyadu? Miyaanay ahayn Puntland xildhibaanadan oo baarlamaanka Soomaaliya federaalka ka tirsanayd oo weliba markaa ahayd kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka oo uu maqnaa guddoomiyaha baarlamaanka istiri Puntland ka soo deg, miyaan la celin? Haddii ay legit tahay arrintaad sheegayso oo ay Xamar u wada taliso waddankoo dhan, maxaa Puntland oo ah tidhaahdo hooyadii waxaan ahay federaalka looga celinayay guddoomiyihii dhammaaya baarlamaanka? May miya ma dad cusub
Gudoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka waxaa looga celinayay arrimo siyaasadeed oo shakhsiyaad siyaasiya ishaye ayay ahaayeen ee ma ahayn shacbiyadda, ma ahayn. Iyadu hadday doonto way tegi kartaa meesha oo shacbiyadeedii iyo dadkeedii baa kuna shalana xagga ka timi oo Puntland laga soo doorto markay imaanaysay. Marka Deni oo iyada xurguftan kala dhaxeeyo unbaa meesha ka celiyey. Nidaam dawliya laguma celin, nidaam sharciya laguma celin.
Marka Deni Xasan intuu la hadlo u odhan waaya bani mana Deni hadduu Xasan u taliyo intuu la hadlo muxuu odhan waayay Soo daa.
Sharci Sharci darradu. Nuura, sharci darradu way jirtaa baan ku yidhi. Waxa sharci darrada ah meel walbay ka dhacayaanoo taasi wax ma taqaannaa wax la qarin kara maaha.
Dee marka kuwa Somaliland miyaanay kuwa la mid ahayn kuwa Somaliland kuwa kala
Laakiin la mid ma aha, ma la mid aha, ma la mid aho. Deegaankeeda haddii meesha Deni ka tago ama nidaamku adkaado oo check and balance uu leeyahay, Deni uma diideen. Waa wax nidaam darro ah laakiin maahan iyo inaanay tegi karin constituencygeeda. Way tegi kartaa, wayna ka codan kartaa, laakiin shakhsi baa is hor istaagay. Laakiin tani way ka duwan tahay. Xildhibaanada Somaliland maba tegi karaan, maba tegi karaan bataatan. Waa laba shay oo kala duwan.
Waan gartay, Cabdilaahi. Su-aashaan ku weydiinayaa way ka yar duwantahay taa Nuura. Anigu waxaan ku weydiinayaa xagga institutionka dowladnimada. Marka la rabo in la sameeyo, for example, la sameeyo maamul ama maamul goboleed, dabcan waxaynu ka hadlaynaa waa dowlad. Dowladduna waxay leedahay, maxaan ku idhaha, dhidibo ay ku taagan tahay oo ku qotomo dastuur. Kan iminka casekan Soomaaliya, nidaam federaala, Puntland waxay sheeganaysay dhulkan iminka la leeyahay waxaa loo samaynayaa maamul, maxaan ku idhahdaa, Sool iyo Sanaag meelo ka mid ah ayay sheeganaysay, ku register garaysnayd, ku diiwaan gashanayd, dowlad ku ahayd. Cabdilaahow, markaa miyaanay sharci darro, haddii laga hadlayo la raacayo shuruuc la raacayo, miyaanay qarjabin ahayn iyadoo Puntland aan kala bixin, iyadoo Puntland institution ahaan weli ay u register garaysan yihiin deegaanadaasi, iyadoo weli xildhibaanadii deegaanada laga soo doortay ay weli fadhiyaan kuraastii, iyadoo weli, maxaan ku idhaahdaa, madaxweyne ku-xigeenkii uu deegaankaa yahay, nidaamku sidiisii yahay, qoladii deegaankan lagu leeyahay SSC goob dagaal ka socdo oo dowlad kale oo, maxaan ku idhahdaa, nidaam kale oo, maxaan ku idhahdaa, Somaliland la yidhaha ka dhisan disputed area oo, maxaan ku idhahdaa, wadahadalla dowladdii federaalka u socdo, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, international backing laho, markhaati laho, IGAD iyo dowladaha Africa iyo African Unionka iyo United Nationska iyo Ingiriiska iyo international communitygu wadahadal ay markhaati ka yihiin uu socdo Somaliland iyo Soomaaliya, areadiina ay weli disputed tahay.
Nidaamkiina qayb ay Puntland ka tahay oo federaalkii, hooyadii federaalka oo constitutionkii iyo dastuurkiiba weli ay ugu xaraysan yihiin, xildhibaanadii wax isbedelay aanay jirin, miyaanay yacni ka dhigahayn dooda odhanaysa xildhibaan baan meel tegi karayn iyo xildhibaan baan laga soo dooran halkeer iyo xildhibaan baan sharci ku fadhiyin? Yacni waxa weeyaan in dowladda federaalkii ay wada hadal xitaa la furto ama ay soo dhaweyso si walba. Soomaalidu, yes, waa 4.5, qabaa'il baa jira, waxaa jira lobbying siyaasiyaa jira, arrintan imika aad taabatay oo kale ee ra-iisul wasaaraha, waxaasoo dhan way jira. Laakiin markii institution laga hadlayo, institution jira oo already submitted ah oo nidaamkii ka tirsan, in nidaam kale xadhig sooraan inta loo tuuro lagu soo jiido oo nidaamkii nidaam lagu dul sameeyo, miyaanay every formula dowladi ku shaqayso ama every nidaam noocu doonaba ha noqda ee shuruuca, haddii anigii adigu aynu kala xitaa qoranaya, wax kasta oo constitution oo shuruuca oo nidaam ku qotoma, miyaanay arrintani lafjab ku ahayn oon la odhan karin number one Puntland baa oo Xasan Sheekh Maxamuud foundationkeedii gilgilaya, iyaduu burburinaya, dagaalku iyaduu ku socdaa? Somaliland dagaal baaba nimanka ka dhexeeyo isdhex mareen oo waa disputed oo area, dagaalkiina weli maxaan ku yidhaha lagama heshiino, arrinkaasi waa arrin taaganay. Laakiin cidda nimankani sheeganaysay ee ku shaqo tagtay ee budget ku heshay ee ka tirsanayd ee nidaam dowladeed kaga tirsan ee loo socdaa waa Puntland, oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ujeeddada ugu weynay ka leeyihiin waxay tahay in ay Puntland meesha ka saaraan, awooddeedana wiiqaan, taasoo markaa ka hor imanaysa dowladnimadii iyo nidaamkii iyo sansaankii dowladnimada federaalku u ahaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad ee kale, nimankan Xamar fadhiya, Cabdilaahiyow, haddaan anigoo eegaya arrintaadii ku saabsanayd xildhibaanada laga soo doorto Somaliland ee baarlamanka fadhiya inay, ma garanaysaa, aanay deegaanadoodii tegi karin, dowladda federaalka Soomaaliya waxaad og tahay inaanay dalka maamulin oo aanay maamulkeedu dalka oo dhan gaadhin oo aanay institution ahaan functioning u samayn, oo aad og tahay magaalada Xamar oo keliya inaanay nabadgelyadeeda iyo amnigeeda ku fillayn oo 27 dal oo African Union ay joogaan, systemka dowladnimadeeduna aanu gaadhsiisnayn. Iska dhaaf Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo intan iminka nawaaxigan caasimaddu ay tahay oo keliya, iyadoo markaa system ahaan, dowlad ahaan sidaa disable u ah, miyaanay ahayn arrin yacni aan lahayn lugo uu ku socdo argumentka odhanaya xildhibaanka Somaliland ka soo jeeda oo ay Soomaaliya sheeganayso? Weli Soomaaliya waxay sheeganaysaa Somaliland, maxaan ku idhahdaa, Looyacado iyo Hargeysa iyo Ceerigaabo iyo, maxaan ku idhahdaa, daraf ilaa ka daraf inay dowladu tahay, oo budget bay ku qaadataa, miisaaniyad bay ku qaadataa, kursigii UN ku fadhidaa. Institution ahaan iyadoo ay tahay in paper laakiin in practical aanay ahayn ayay ku shaqaysataa. Maxaa markaasi diidaya, Cabdilaahow, xildhibaanadii ay sheeganaysay iyo dadkii ay sheeganaysay qaabkii wax loo dhisay? Soomaalidu waxay tiraa si ay xeegana xeega u noqotay bay yidhahdeen, ilkana u nabad galaan. Nidaamkii la isku gartay ee 4.5 ka ahaa cidda ku shaqaynaysa miyaa lagu yaraa cadaadin karaa? Waar adigu waddankaagii ma tegi kartid oo dowladdii baanu tegi karayn waddankii. Taa argumentkaasi halkaa ma ku jabaya? Marka xoogaa hadalkaygu wuu isku yar daatay, laakiin xigmadda aan ka hadlaya waad fahantay baan filayaa. Ujeeddada ugu weynaan ka leeyahayna waxa weeyaan, marka hore dowladda Puntland ee federaalkii intaan la samayn SSC, Cabdilaahu, miyaanay ahayn horta inay iska bari yeeshay, tirahdo waar nimankaa dhulkoodii waanu ka baxnay, maantana haddii ay ahayd Ha.
Idow. Waa wax badan baad isdhex yaacisay, topicyadii baad waxaad ka dhigtay malaha 20 topic aad isdhex gelisay, laakiin anugu focuska un baan saarayaa.
Sorry, sorry.
Haddii kale way naga baahaysaa. Nimankan sababta Firdhiye markuu Muqdisho tegay loo yidhi labadaas sano ayaa dastuurku qabaa oo kumeel gaarka ah, arrimahan isku milqan ee u baahan political negotiation waa inaad gashaa oo aad kala baxdaan idinka iyo Puntland.
Dowladda federaalka ah arrin u taalmaa, Firdhiye iyo Deni bay u taallaa. Iyagu inay yidhaahdaan waanu wada soconnaa oo sideedii baan Puntland u ahaanaynaa, ama waanu kala soconnaayo qolo walba deegaankeeda ayay nidaamkeeda u samaysanaysaa oo ay u kala matalayaan xildhibaanadooda doorashada uga imaanayaan. Heshiiskaas waa heshiis u dhexeeya Puntland iyo muxuu ahaa wadahadal u dhexeeya wey, waana political negotiation. Sababta loo gelaya wax kala maa, legal problems ayaa meesha ka imaanaya. Nidaam jira oo Puntland la yidhaahdo adigoo ka mid ah, haddana nidaam kale ee ma sheegan kartid oo federal state ma sheegan kartid. Si taa looga baxo waa in political negotiation la galaa oo halkaa xal ka yimaadaa. Iyageena u taallaa, waa wax iska international, iska internal ah. Marka taa in lagu daalaa maba ahaba, 2 sanana waa muddo dheer. Hadday kala baxaanna de waa hada wasalaam, waa faa'iido.
Laakiin dee hadalkii Firdhiya arrinkaa ka daba yimid ee uu yidhi doorashada iminka soo socotay Puntland ka qayb geli mayno.
Waxbuu tilmaamay Firdhiyi, waxbuu tilmaamay, tilmaantiisiina waa la ogyahay. Soomaalidu inta badan way ismoogeysaa, laakiin runta way ogtahay. Reer SSC ma doonayaan inay kasii mid ahaadaan Puntland. Bilxaqiiqa waa sidaas, way iska muuqataa. Waana sax. Cyclekii hadda maxaa la gelayaa? Cyclekii waxaa la gelayaa diyaargarowgii ahaa doorashooyin baa la gelayaa dhaadheer oo MPyadu ay ku imaanayaan. Marka wuu ka harayaa isagu 17-kiisa dib ugu dhiganayaa, isagaa la imaan doona, degaamadoodii ku laaban doonaa, iyagaa la iman doona, magaca SSC na ku imaan doonaan. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaasoo dhan negotiationka ay la gelayaan muxuu ahaa Puntland. Waana ku celinayaa weliba, negotiationkaasi ma ahaanayo mid sahlan. Maxaa dhacay? Puntland saameynteeda dhuleed iyo saameynteeda siyaasadeed aad bay u wiqimaysaa. Dadku ma oga xuduudda SSC waxay imaanaysaa Garowga, meel u muuqatay imaanaysaa. Marka ma sahlana, negotiation adag ayaa meesha ka furan. Waktigaan u dayno, iyagaa kala bixi doona kolley, iyagaa yaqaan si ay u kala bixi doonaan. 2 sano muddo yar maahan. Taasi waa taas.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Marka xaqiiqda saasay anigu ila tahay. Waa mahadsanta.
Waad mahadsantahay. Sidee bay u saameynaysaa, Cabdilaahow, arrintan unilateralka ah ee Xasan Sheekh Maxamed ku dhaqaaqay relationshipka Puntland iyo dowladda federaalka, maadaama oo aad moodo in ay, ma garanaysaa, Puntland internal affairskeedii dowladda federaalku ay faragelisay oo si qaawan u faragelisay relationshipka? Because sidaad sheegtay, negotiation tough baa horeeya, waxa ma garanaysaa meesha yaallabaa aada u culus, systemkii iyo nidaamkii sidaad sheegaysa 2 sano qaadanaya processkiisa ayaa dee inoo muuqda. Marka arrintaa iyagoo aan iyagu dhammaystiran xaggooda oo Xasan Sheekh Maxamuud isagoo culays, sidaad sheegtay, ra-iisul wasaaraha culays la saaro, beel ahaan lagu saaray, arrinka loo furfuray, sidee bay u saameynaysaa relationshipka political eliteka Majertenia?
Way samaynaysaa, Siciidow.
Ha.
Walaal, way saameynaysaa oo xaqiiqdan waxa weeye politicska sideedaba, politicska sideedaba is an art of possibility. Wixii markaa macquul ah unbaa lagu wada hadlaya, waxaan macquul ahayn meesha mama iman karaan. Tusaale ahaan, waxyaabaha aan isbedelin, dadku wuu isbedelaa, siyaasaddu wuu isbedeshaa, laakiin waxaan isbedelayn geographigu isma bedelo, geographigu isma bedelo. Burco ninkii lahaa unbaa lahaanayo weligeed, laakiin dadku way dhalanayaan, way dhimanayaan, way isbedelayaan, way tarmayaan, way badanayaan, way yaraanayaan. Tanuna waa sidii oo kale, SSC dhulkeedu isma bedelayo. Haddii ay wada hadlaan ee Puntlandna waxaa imanaysa waxaan nahay dad walaalo ah, war waxaagu ha kugu filaadaan ama waxayga ha ugu filaadaan. Taa meel loo dhaafo lama arko. Marka haddii shalay adigu leverage aad ku haysatay dhul badan oo si kastaba ha ahaatee duruufuhu ha keenaane aad ku dowladaynaysood wax ku raadinaysay ood manaafacaad ku haysatay iyo leverage siyaasadeed, dhammaanta awrkaaga ha ku qaada, aniguna keygaa fuulayaa, meel loo dhaafo lama arko.
That's not, taasi politics maaha, taas waa waaqic aan la mari karin waaye, waa waaqic aan la dhaafi karin waaye. Inay midoobaan oo sidoodii ahaadaan iyo inay kala tagaan oo nin walba degaankiisa u taliya, labadaas unbay noqonaysaa. Dowladda federaalka ahina role weyn kuma lahaan kartaba oo ma dhihi karto awood mala iyadu inay Puntland awood umale, laakiin siyaasadda xaggeeda waxaa iman doona, waa run, waana kugu raacsana, waxaa iman doona gigantic political earthquake in Somalia iman doona. Waxaa kaloo iyaduna meesha aan ka marnayn geopoliticskan, meeshana way kugu qorantaha, taasna waan ku xusuusanaya. Haddaad ka qabato dood kalena aaday u fiicnaan lahayd. Meeshan siyaasadda xoogeedu ama geopoliticska Soomaaliya baleygeedu xooggeedu wuxuu ka dhacayaa qabiilka Daaroodka la yidhaha dhexdiisa. Arrintu intan maaha. Waxa uu ka hadlayo ra-iisul wasaaraha shaqada uu wado waa in mataqaanaa Ogaadeen ay saydareeyaan mataqaan muxuu ahaa East Africa oo dhan, kadibna mataqaanaa Daarooda dhan inuu isagu urursado oo wixii uu ku matelay wuxuu la qaban lahaa uu la qabto meesha. Markaa meesha waxa uga soo socota Puntland challenge adag oo weyna kusoo fool leh. Waa ka bax.
Marka ma laga yaaba, Cabdillaahi, arrintaasi inay keento political allies cusub oo ah, for example, Puntland iyo Somaliland ay isku
Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa.
Ama Somaliland iyo in
Nuura, waa laga yaabaa. Markaan ku leeyahay gigantic political earthquake ayaa dhacaya, waxa weeye dhulgariir siyaasadeed oo adagaa dhacaya. Puntland waxay noqonaysaa very weak. Marka waxay ku qasban tahay inay ally raadiso, inay gaashaanbur xoog badan raadiso, way ku qasban tahay. Marka bal ciddii gaartay Ilaahay gaarsiiyo. Arrin adagaa socota oo lagu soo korkariyey Maraykanka.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad. Okay, wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya oo meel xasaasiya marayay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii ugu dambeysay Muuse Biixi ay isku arkeen Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle, arrintan unilateral decisionka ee uu qaatay, maxaan ku idhaahdaa, xukuumadda Xamar qaadatay, halkaa maxaa iska bedeli karaa ay kula tahay?
Waxba iskama bedelayaan. Somaliland, su-aashu waxay tahay, Somaliland ma ascending bay ku socotaa mise descending? In la fahmaa la doonayaa. Somaliland ma xagga sare u socotaa mase xagga hoose u socotaa? Ogaada, Somaliland waxaa isku hayn kara